Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Khadar Xuseen Cabdi oo bartiisa Facebook kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxa uu ugu baaqay taageerayaasha xisbiga Waddani inay u diyaargaroobaan go'aan qadhaadh. Haddaba qoraalka uu baahiyey xoghayuhu ayaa u dhigan sidan: si loo helo Somaliland ah qaran nabada oo leh nidaam dowladeed, shuruudda iyo xeerkuna hagaan, waxaannu muujinay dulqaad aan mararka qaarkood xaq lanoogu lahayn. Waxaannu aqbalnay in mudanta iyo haldoorka qaybaha kala duwan ee ummaddani ay xalna la raadiyaan, taasi oo aanu u galnay wadahadallo aanu ognahay inay natiijo la'aan ku dhammaanayaan. Waxaas oo dhan waxaannu u galnay dhowrista Maandeeq oo aanu ognahay in soo dhicinteeda rafaad badan loo maray. Waxa aanu ku rajo qabnay in mar uun caqligu shaqayn doono oo la garowsan doono wada lahaanshaheeda. Nasiib darro, waxaa hor iyo dabadeed noqday nin aan aragti fog lahayn, fikirkiisuna aanu dhaafi karin kursiga, hortiiba xoog lagu haysan kari waayey. Waxaa caddaatay in ayaan darrada haysata Maandeeq ay tahay ninkii isagu dheefteedana keli ku ahaa oo haddana doonaya inuu baalaha baylihiyo. Haddii aanu in badan ka hortaagnayna maanta waanu la qaadanay karis xun iyaduna ku waxla. Taageerayaasha xisbigana waxaanu u sheegaynaa inay u diyaargaroobaan go'aan qadhaadh, ayaa uu xoghayuhu ku yidhi qoraalka uu ku baahiyey barta Facebook. Si kastaba ha noqotee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.